Kulmiso. Madasha Kulmiso waa madal maaragtay ilaa iyo 29 qofood ay ku midaysan yihiin, khuburo kala duwan, kala cilmi duwan, Soomaali laakiin dhammaantood ah, caalamkana maaragtay runtii shanta qaaradood kala jooga. Laakiin hadda caawa waxaad shaashadda idinkaga muuqdo waa Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon. Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon waxa waaye qof maaragtay asigu dhanka afka Soomaaliga marka la yiraahdo maaragtay ku xoogan, oo u ah maaragtay aga alasha Akademiya Goboleedka Afka iyo Somali PEN ayuu wuxuu u yahay maaragtay wakiilka qaaradda Yurub. Laakiin caawa wuxuu halkan ku joogaa waxay tahay wuxuu ka mid yahay team ama asigu hormuud u yahayba, uu ka yahay aas-aasaha hay-ad la yiraahdo Nabad Curiye. Maadaama marka Nabad Curiye ay maaragtay asigana uu yahay researcher weli caataba ka tirsan Jaamacadda Roma, waxaan ka codsanay bal inuu maaragtay daahfur yar bal sameeyo nabadda iyo qiimaha ay leedahay iyo xaaladda guud. Ciwaanka sida aad kor ka aragtaan waxa waaye nabadda iyo xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Laakiin xooggu siyaasadda ma aha barnaamijkan, hoostaan ka xariiqaya. Siyaasadda hadday soo gasho oo la taabtana, waxay noqonaysaa calaashaan saameynta ee nabadda xasiloonida ay ku leedahay. Ulajeedku wuxuu yahay: nabaday maxaa tahay? Maxaase saameyn kugu yeesha in aad kobacdo? Maxaase saameyn kugu yeesho in aad baaba'do? Sideese lagugu soo ceshan karaa? Cabdiraxmaan, soo dhawow. Muudkana ka soo bax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Luul iyo walaalaha ku jira aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin. Hay-adda aan ka tirsanahay ee Nabad Curiye waxa weeye hay-ad ka shaqaysa nabadeynta. Saldhigeedu waa London, laakiin Soomaaliya iyo Yurub way ka shaqaysaa. Waxyaabaha badana aan samayno waxaa ugu badan tababaro aan siino dadka oo sidii nabadda loo soo dhisi lahaa ku saabsan, iyo waxa la yidhahdo dialogue facilitation, oo ah yani habkee loo fududeeyaa dadka inay wada hadlaan. Waxaa dhacdaa inta badan bulshadeenna, waa taqaanaa, waa doodna annaga, ma wada hadalna, waa doodnaa. Dooda iyo wada hadalkana farqi baa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxa weeye markaad dood galayso, positionkaadaad difaacaysaa, qofka kalena positionkiisa waa difaacaya. Inta badan lisma maro marka. Laakiin wada hadalka waxa weeye marka koowaad waxaa fiirinaysaa common ground. Waxa la yidhahdo, aniga hadda tan oo kale, for example, caawa kale arrintii haddaan soo qabanno, nabadda inay wanaagsan tahay cid walba waa ogtahay, so waa common ground. Sidee loo yimaadaa halkaas? Marka waa lagu kala arag duwanaa, tartiib tartiib in loo sikado oo loo ballaariyo xeradaas yar marka hore aan ka dhaqaaqnay ee ah nabaddu ma wanaagsan tahay, haana la wada leeyahay. So tababaradan aan samayno kuwa noocaas oo kale ka mid ah. Waxaan samaynay research ama cilmi baarisyo aan samaynay iyada laftirkeeda. Dhowr maraa Gaalkacyo iyo Muqdisho waxaan u dirnay dad. Marka koowaadna waxaan u dirnay dad fact finding mission, howlgal xaqiiqa raadin ah, oo ah ummadda intaan colaada dhex taalay wax badan nabadda waa laga shaqeeyey, laakiin maxay u shaqeyn laadahay, waxyaaba saas oo kaleeta ah. Mararkii dambetana tababaro oo dee tababarka laftirkiisa qofka nabadda ma fahmi kara lama dhihi karo, laakiin waxa u baahan yahay ma gaarayo haddii aanan la siinin, hadduusan aqoonin hababka casriga ah ama hababkii hore xataa. Laakiin annaga waxaan ku dhex dhunnay habkii nabad raadinta ahayd ee dhaqanka aan u lahayn, oo qaarkeed waqtigan xaadirka inuusan shaqayn karin laga yaabee. Nidaamka islaamiga ah, nidaamkan habkan casriga ah oo waayadan dambe bulshooyinka adduunka ay ku dhaqmaan, wixii waa ku dhex lunne ogaa. Marka nabadaynta marka la leeyahay tababaraha loo sameeyo, marka waxaa ka mid ah wada hadalka oo aan dooda ahayn, waxaa ka mid ah dhegeysiga. Mis dhegaysanaa horta? Ani waxaan sheegaya, adi ma dhegaysanaysaa mise meelay kaaga dhegan tahay oo aad maanta o dhan aad rabto meeshaas dood inaad igala samayso oo keliya? Marka Waxyaabahaasa ugu badan horta wixii aan samayn haddaan nahay Nabad Curiye. Haddii aan u imaado marka nabadda, ereyga nabad waa erad ama dib u heshiisiin, waa fancy, waa erey ballaaran oo qurux badan oo aad u weyn, laakiin sidee lagu samayn karaa? Aad baa lagu kala fikrad duwan yahay. Waxaa la yidhahdaa nabadda horta waxay ka bilaabataa qofka gudihiisa. Afka Ingiriisiga waxa lagu yidhaahdo inner peace, oo ah horta inaad degan tahay, xasilooni, deganaasho, aad adigana nabad isku qabta gudahaada. Ma fududa, gaar ahaan waqtiyadan casriga lagu jiro, adduunya wada stress miranaan ku noolnahay, oo haddana ay badan tahay mararka qaarkood dad aad wax ka tabanayso oo badan inay jiraan. Inta aad qof wax ka tabanayso, inner peace ma helaysid. So inner peaceka si lagu gaaro, waa in horta qalbigaada aad dejisaa. Waxaan waa blocks isku wada xiran. Si lagu gaaro, waxaa furo u ah inta badan cadaaladda iyo iscafinta. Waa laba tiiro waaweyn ayaga laftirkooda, oo midkiiba uu baahan yahay fasiraado dee saacado aad u fara badan soconaya. Guud ahaan waa la fahmayaa cadaaladda, oo ah haddaan cadaalad jirin, aniga qofkii dhibaato ii geystay oo haddana meelaha iska maraya intaan arkayo, dee nabadda aad igala hadlayso maxay tahay qof dhihi karaa. Laakiin ma leenahay awood? Qofka ma leeyahay awood uu nafsadiisa ku xakameeyo? Maaha inaad cadaadinayso, laakiin uu yidhaahdo waxa igu jira waan sii daynayaa oo qofkan waa cafinaya inuu yidhaahdo. Meeshaasna ma la gaari karaa iyada laftirkeeda? So waa labo block oo waaweyn oo labadaba muhiim ay yihiin. Meelooyin badan oo dhibaatooyin ay ka dhaceen adduunyada oo lagu xalliyey ama cadaaladdii ama lagu xalliyey iscafintii ama lagu xalliyey wadajir way jiraan. Marka haddii la yidhaahdo tusaale ahaan Soomaaliya 30kii sano ugu dambeysay dad badan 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 oo dad ku xadgudbayaa jira oo ummad dhan laayay, dhibaatooyin kale u geystay, gabdha dhibaatooyin maaragtay oo faraxumeyn iyo wax lamida u geystay. Dadkaas maxaa lagu samaynaya? Haddii dadka oo dhibaatadaas geystay ay kumanaan yihiin, kumanaanta cadaaladda ma la marsin karaa? Maxkamad ma lasoo wada saari karaa kulligood? Suurtagal ma tahay? Waxaan u baahnaa mararka qaarkood inaan realistic noqono iyada laftirkeeda. Mise waxaan samaynaa colaadihii waaweynaa shakhsiyaad aan dhihi karno mas'uuliyiin ay ka ahaayeen ayaan cadaaladda la tiigsanaa, ummaddan kalena aan ku niraahdaa iscafiya. Process waxaa jira kaleeto oo ah qofka wax ka tabanaya, dad baa waxaa yidhi qofkaasa wax noo geystay, qofkii in meesha la keeno, iyagana lagu qanciyo inay iska cafiyaan, isagana lagu qanciyo, qofkana lagu qanciyo inuu cafis weydiisto oo usoo hoydo oo yacni maaragtay waan qaldanaa waxaan markaan samaynaya, hadda waan fiyoobahay, maskaxdeedu way joogtaa, waxaan raalli ka ahay inaan wax walba aan idinku raalli geli kara aan bixiyo. Marka waa qofkii waana la maxkamadaynayaa, haddana waxaa la garab wadaa in labada dhinacba lasoo dhiso oo la yidhahdo warya adigana, war qof yahow adiguna cafis weydiiso, qofka kalena la yidhahdo war qof yahow adiguna iska cafi. Maxaa yeele colaadan inay iska socoto, adiguna inner peacekii ma helaysid, dhibaatadii dhexdeena ahaydna waa sii fidaysaa in la yidhaahdo iyada laftarkeeda ayay noqonaysaa. Marka nasiib wanaag maalintoo kale, maalinta caalamiga ah nabadda, 21-ka Sebtembar, Qaramada Midoobay ay u astaysay, waa meelo badana laga xusaa, laakiin xus iska ah waxba matarayee. Waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo maxaa tallaabooyinka la qaadi kara, maxay noqon karaa, ummadda sidee uga bixi kartaa colaad ay u gaari kartaa. Colaadda qasab maaha in xabado laisku qaada keliya. Hadda Soomaaliya dagaallo waaweyn ma socdaan, laakiin waxaa maqan wax la yiraahdo kalsoonidii ummadda dhexdeedana ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahid meel hebel haddaan tago anig dhibaata laga geysanaya, iyadoon lagu geysanaya xataa laga cabsiyaa jirto, mugsantahay. Marka Trust building aa la yidhahdaa. Iyada laftirkeed maaddo aad u ballaaran oo bulshada kalsoonideedii sideen usoo dhisnaa iyada laftirkeed. Lool haddaan waqtiga ku tago, waad i qaban kartaa yaa walaal. Marka waxay u baahan tahay waxaasoo dhan waa maadooyin waaweyn, waa topicyo waaweyn oo mid walbaba gooni loo lafagura u baahan, mid walbaba gooni looga sameeyo doodo bulshada dhexdeeda ah, iyadoo doodahaas ay hogaaminayaan dadka aqoonta u leh.
Sax waay. Horta horeeto, Cabdiraxmaano, waxyaalo badanna waa taataabatay. Hala iscafiyo. Soomaalida aniga waxaan ka arkaa, maaragtay, dabeecad ah waa walaalkaha iska cafi, waa walaashaha iska cafi, laakiin walaalkay asigaa idilay ama walaashay ayadaa idishay, ayadaa dhibka ii geysatay. Marka calashaan looma degto qofka qalbigeeda iyo waxa ay ximbaarsan tahay. Cabdiqaadir baa waxaan ka codsada kaamirada inuu furto, malaha way ka xirantay. Cabdiqaadir, aday su-aashan kugu socon doontaa, waan jeclaan lahaa inaad kusoo noqotid. Haddii ay kaamirada wax kaa culus yihiinna waa okay inaad codka uun aan maqalno. Waxa waaye, dadkeenna ma sameeyaan. Aniga qaladaan geysta waa is ogaa. Qofka wax loo geysta xataa hadday hesho qirasho kal iyo laab ah, waa sida wax iigu dhaceen anaa og. Hadday waxay gaareen, qofka igu sameeyey wuxuu igu sameeyey, su iigu sameeyey anigaa og. Waxa i gaaray, dhibka i gaarsiiyeen anigaa og. Laakiin asiga wuxuu og yahay, ana aan la ogahay siduu wax ii gaarsiiyey. Qofka hadduu si inta soo istaago uu qirto, uu sheego sidii aniga aan ogaa uu u sheego, ani xataa qalbigaa ii degaayo. Waxaan arkayaa qofkii inay daacad ka tahay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, meelaha waxaa laga taataabanayaa, run yaraa lagu soo darayaa, adigina eedaa lagugu sii daraa, lagu leeyahay adiga haddaad saas yeeli lahayn saan maba kugu dhici lahayn. Qofkii dhibanaha ahaa marka haddana waxaa la sii gelinayaa difaac inuu haddeertaan galo. Cabdiqaadiro, waxaa adiga 20 sano ayaad waxaad kasoo shaqaynaysay Rwanda, adigoo UN-ta maaragta u shaqaynaya, tribunaalkii maaragtay, maxkamadii dadkii dembiga galay dib loo saarayay iyo dib heshiisiintii weli caatadaba waddankaaseeto. Markii waddankii aad joogto, qaybta aad qaabilsan tahay ama aad ku jirto mahane, qaybihii kale xataa khibradoodii baad helaysaa. Inkastoo maaragta 20 sano kadib haddana aad isla wixii weli ku jirto oo hadda Sierra Leone aad jirtid, haddana waan jeclaan lahaa maaragtay haddii aad xoogaa dul istaagi kartid khibradda aad meeshaas ka heshay iyo Soomaalida, maadaama aad ka dhalato og tahay intaaseetana aad ku dhex jirtay, maxaa adi xal u aragtaa oo isleedahay haddii tallaabooyinkaas la qaado, waqtigay nagu qaadataba, kalsoonidii waa soo ceshan karnaa? Waayo nabad ma heli karno ilaa kalsooni aan ka helno.
Waa mahadsantahay Luley. Waan idin salaamaya dhammaantiin walaalahay ku jiro bahda Kulmiso, dhammaan waa idin wada salaamaya. Waxaan ka cudur daaranaya xoogaa codkeyga maanta, xoogaa waxaan moodaa inaan hargabeysnahay, laakiin codkeyga xoogaa waa echo, so haddii si fiican la ii maqlaayo waan ku soconaya.
Si fiicanaan kuu maqlaynaa, ku soco insha Allahu tacaala. Caafimaadkana Allah kuu kordhiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa mahadsan tahay Luley. Ba siduu hadda walaalkeen Cabdiraxmaan ba u sheegay, nabadda waa horta shay aasaasi ah, waxayna kasoo bilaabataa, siduu asiga u yiriba, qofka shaksiyan ayay kasoo bilaabataa nolosha. Nabadda markaad fiirisona waa nolol u baahan inaad ku nooshahay ammaan, inaad ku nooshahay, maxaan ku irahdaa, nabadgelyo badan iyo is-aaminaad badan inay jirto. Markaas ayaa nabad aad qeexi kartaa. Qeexideedu way ballaaran tahay siduu walaalkeen u sheegay. Marka anigana inta aan runtii arkay waxay ay ku salaysan tahay nabadda sideedaba, one, in lays wada aamino. Haddii laba qofood ama deriskaaga ama dadkaaga ama dalkoo dhanba aysan jirin, maxaan ku idhahdaa, wada noolaansho, wax laysla ogyahay, iswada aaminaad aysan jirin, base waxa uu ah oo lagu heshiiyey oo lagu wada noolaado. Maxaa yeelay dad bay waxay dhibaysaa adiga saa u nooshahay ama sida adigaa wax u qabato, sida, maxaan ku idhahdaa, aad u shaqaynayso, dad bay dhibaysaa. Marka si loo helo wax common ah oo guud ahaan dadka dareemi karaan inay nabad ay ku helayaan, nabaddaas Oo ah in wax walbo ay u baahan yihiin ay ku noolaan karaan, iyadoo aan problem aysan ku dhicin, dagaal uusan ku dhicin, maxaan ku irahdaa, xatooyo aysan ku dhicin, dil uusan ku dhicin. Intaasoo dhan haddii la avoid garayn karo, nabadda qeexideeda waa la heli karaa. Laakiin lama qeexi karo haddii intaas aan la helin, sida annaga hadda nagu dhacday oo kale. Marka haddaan wax yar ka taabto, marka khibradeyda aniga aan la soo shaqeeyey Soomaaliya, waan joogay waagii dagaalkay dhaceen. Emergency baa nagu dhacay, dhibaataa dhacday, waa la isdilay, dad walaalaa isdilay. Wa haddana intaas waa la isdhex socday, waa la isdhex noolaa. Marka qayb emergency oo nabad raadin waan ku jirnay waagaas. Waxay noo suurtageli weysay in marba qolo ay haddana ay qolada kale ku duusho ama qoloba qolada kale ay qaado. Markaan ka tegay oo aan qoladii Rwanda aan aadayna, aan Rwanda ka shaqaynayay, waxyaalo badana igaga baxay markaan arkay sida ay dadka, walow ay jinsiye kala duwan ay wataan, ay isku tilmaamayaan inay laba qabiil ama laba qolo ay kala yihiin. Haddana waxaan arkay haddii wax base u ah oo isku og yihiin oo isku heshiiyeen ay jiraan, in nabad la gaari karo oo la heli karo. Taasna waxa aan ku arkay qolo maarata, waxaa la sameeyey guddi oo la yidhaahdo Truth and Reconciliation Committee, dad run ka shaqaynaya inay reconciliationkaas dadka isu keenaan, waxay isku og yihiin ku heshiiyaan, si ay nabad ugu noolaadaan. Taana waxaa macnaha sii hirgeliyey qodobadii ay la yimideen oo la sharciyeeyey oo sharci ahaan loo hirgeliyey in ay qoran tahay qofkii ku xadgudba ereyadaas ama qodobadaas lagu heshiiyey, oo haddana sharciyeysan, oo haddana u banaynayo qofka constitutionally ama dastuuri ahaan in haddii qoloba qolo kale ay ku duusho ama nabadgelyo la'aan ay la timaado, in sharci uu qaban karo oo aanan loo kala heybad qaadanayn ama loo kala eexanayn. Eexdan ay meesha ka maqan tahay, waxaa imaan karta markaas nabad inay timaado. Maxaa yeelay waxaa eexda iyo dhibaatada keenaya qofka markii la yiraahdo ama waa igu qolo ama waa ila dhashay ama waa adeerkay ama waa abtigay, meeshaas ayay dhibaatada ka imaanaysaa. Maxaa yeelay marka la yiraahdo waa walaalkay ama waa abtigay ama waa adeerkay ama waa wuxuu yahay waa qolada aniga aan kasoo jeedo, waxaa dhumaysa implementationkii sharcigii iyo truthkii, wixii runta ahaa ee lagu heshiiyey. Marka taas waxaa loo baahan yahay sidoo kale inaa anagana aan helno wax laysku wada ogyahay. Dhibaatada micnaha siyaasadda haddii loo leexdo, ma raba inaan dhinaca siyaasadda aado, maxaa yeelay siyaasadda dhib bay leedahay oo waxyaalo badan ayay hor istaagaysaa laftirkeeda. Marka ma rabo inaan siyaasadda, sida Luul ay tiriba, inaan siyaasadda dhinaceeda u leexdo. Marka haddii la helo intaas aan sheegay, maxaa yeelay Rwanda way u suurta gashay. Qolada aan hadda micnaha aan kala shaqeynayo programmeskooda iyo outreachka ay sameeyaan, iyadana way ku jirtaayo. Waxaan ku iri qodob qodob ayay u qoran tahay oo waa la digitize gareeyey, waxaa lagu store gareeyey, maxaan ku yirahdaa, maxkamadda oo waddankaas ah, maxaan ku yirahdaa, chief justiceka. Kulli way iswada og yihiin. Haddana marka outreachkaasoo kale aanu samaynayno, iyadoo fundingkooda ay naga caawinayaan ama UN-ka ama qolooyin gaar ah, waxaa suurtagelaysa in dadkii shalay isdilay, gacmaha iswada gooyey, qaarkood ay nool yihiin, haddana si ay nabad u helaan ku heshiiyey inay base samaystaan, ay reconciliationkooda ay ka hadlaan, ay yidhaahdaan dhibaatadaas dhibaatadaasa dhacday, sharciyan aan sharciyeyno. Haddii qof naga mid ah uu sameeyo, inaan annaga ninka oday noo ah ama ninka waxa noo ah hoggaan ama kaaba qabiil noo ah, inuu ninkaas intuu soo qabto uu hor keeno sharciga, sharciga kaasoo dhexdhexaad u eegaya, aunan u eegeynin qoladaana tiro badan ama qoladaana tiro yar ama qoladaan laga xoog badan ama qoladaana madax ah maanta, iyadoon loo eegeyn, in maxaan ku irahdaa la hirgeliyo sharcigii laguna qaado. Marka waxaad arkaysaa dadkii markii wacyigaasoo kale Lagu wareejiyo. Waan ku faraxsanahay walaalkii Cabdiraxmaan inuu sheegay in Gaalkacyo iyo Muqdisho iyo dad loo diray oo ka shaqeeyay arrimahaas. Intaasoo kale haddii laysla helo oo gobolladoo dhan ay gaaraan, waxaa macquul ah ama suuragal ahba in, maxaan ku idhahdaa, nabad la helo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Xoogaa codkeygan oo sii lumaya. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay. Ani adigu isku nuucaan naha. Dadka koronada uu hadda baryahan dhaweyd uu ku dhacay waxaa waaye weli saameyn baa ku harsan. Codka waa loo talina, laakiin alxamdulilah dhib ma qabno, taasna mahad waaye. Laakiin Abtidoon, aan kugu soo noqdo. Marna waxa waaye hadda waddankeenoo kale waa waddan qabaa'ilo waaye, qabaa'ilaa hubaysnaa, qabaa'ilaa dad laga dilaayay, ayaguna isdifaacayay. Haddana mar kale ayagiibaa maaragtay weerar ahaa oo ayaga layska difaacayay. Laakiin haddana ayadoo saas qabaa'ilo u ahayd oo qabaa'ilo isdileen, haddana shakhsiyaad baa wax gaareen. Shaksi waxaaba jira calashan asiga dhibaatadii utun ku tahay, qabiilkii saameynta ay ku yeelatay waxaa ka badan asay ku dhacday. Magaca kore marka laga soo tago, qofkan faamilkani ku dhacday ama maaragtay reer dhan buu keligiis ka haray. Qabiilkana wax gaarahu asigu ku haysta ma laha, laakiin utuntii waxa sita oo maaragtay dhayidda u baahan waa shaksiga. Sidee marka laysugu keeni karaa ayadoo qabaa'ilkiina la heshiisiinayo in shaksiyaadkiina la dhayo, la daweeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa marka laga soo bilaabo Carta, dowlad walba oo timaada waxay tiraahdaa annaga priority waxaa noo ah dib u heshiisiinta. Nabadda lama gaaraya haddii kale, soo maaha? Haddana waxaan moodaa
Taas laakiin soo ma aha alashan shacabkii bay wareeriyeenay waaleen ma ogiye. Dib u heshiisiintoodu power sharing waay. Kelmadda unbay qalad u isticmaaleen. Power sharing unbay ku mashquulsanaan, wayna qabanayeen power sharing siduu ku dhici lahaa, sida awood qaybsiga, saamiga awood qaybsiga siduu ku socon lahaa, sidii gobolada la isugu soo dhaweyn lahaa, awoodda say u qaybsan lahayn. Laakiin wax hoos u degta ma jirto. Marka magacaas horta meesha kumaba jiraba, waa naga maqan yahay.
Waa runtaa, waa kuu raacsanahay. Haddana intaa dowladood oo soo maray maysa qaban sida adiga hadda sheegtayba. Maxaa loo qaban waayey? Ma laga wahsaday oo keliya mise waa su-aalaha loo baahan yahay in oo aad laisku weydiiyo. Waxaad moodaa dalka dib u heshiisiino badan baa laga qabtay oo hadda alla kuusama diidin, laakiin dib u heshiisiinada laga qabtay waa dabdamin colaadaha meel ka dhaca. Odayaal iyo culimo iyo dad baa ku baxa, waa la damiyaa dhibkaas. Ummaddaas dhibka markaas meesha ku socda wuu istaagaa, waa lagu guulaystaa intaas, laakiin wixii hore uma sii socdaan. Qaybtan aniga iyo adiga iyo Cabdiqaadir aan ka hadlayna waxa weeye hormuud dowladda inay ka noqoto dib u heshiisiin guud oo mataqaanaa plan in lala yimaado, qorshe cad oo dib u heshiisiin ah. Cabdiqaadir siduu sheegayay walaalkay, commission oo ah, maxay ahayd, Cabdiqaadir, magaca ugu yeertay?
Truth and Reconciliation Commission.
Truth and Reconciliation, exactly. Maxaa dhacay?
Daacad ka hadal.
Ha, inaad daacad ka ahaato waxa dhacay, xaqiiqda. Adigu Lul haddaa saa tiri oo kaleeto, aniga haddii wax ugu dhacaa xataa waa cafi karaa, laakiin waxaan rabaa qofkii genuine asigoo ka ah inuu yiraahdo aniga dhibkaas iyo dhibkaasaan geystay, waan qaldanaa, saan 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 saan. Adiga waa ku fududaa markaasoo kaleeto inaad cafiso markaasoo kale, soo maaha? Marka
Aniga su-aal ma weydiin karaa? Su-aal aniga ma weydiin karaa?
Haa, waa ku imaanaa qaaliyay wax yar. Su-aalaha oo dadka dhawaayo qaybaa ka noqonaysa insha Allah marka tan ay dhamaato.
Marka waxaan isleeyahay
Su-aasha ugu dambeysa waa dhankeena.
Cid walba oo rabta in mas-uuliyadda sare waddanka ay qabato waxay ay soo qaadataa inay dib u heshiisiin samaynayaan, laakiin ma wataan qorshe cad. Had yani markaad tagtay kadib inaad ka fikirto waxaa roon adoo qorshe cad oo dib u heshiisiin from A to Z wata inaad meesha tagto, then wixii dhaqangeli. Ummadda Soomaaliyeed sanooyinkii dhibaatada ku jirtay iyo dhibta u kala isma laha. Rwanda waqti aad u kooban ayaa dhibaato aad u badan ay gaartay. Marka Annaga ama ehelnimaana celinaysay, iimaanko dadko iska iimaan leh haddaad rabto, qofka iska cafinaya, yani sababo badan dhahdaa rabtid. Marka uma malaynayo aad u adkaan doonto, laakiin waa inuu jiraa qorshe cad oo dib u heshiisiin inuu jiraa. Hadduu de waxba ma soconaya.
Waa mahadsan tahay, laakiin waxaan malaynaa adiga xataa inay maskaxdaada ku jirto ama aad xasuusato, waxaa jira documentiya la diyaariyey, maxaa national reconciliation maaragtay, formihiisa dhan waa la sameeyey, dhan guddiya loo saaray oo haddeertaan adigu waxaan u malaynayaa sanad ka hor may ahayd markay dhameeyeen oo alashaan qaranka dhan national framework, waxa waaye national reconciliation framework, oo documentigii maanta waa diyaar, laakiin wax kaleeta hadda lagu mashquulsan yahay. Marka waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa walaalaha nala jooga, waxaa samaysaan si inoogu fududaato, qofkii su-aal qabana su-aaluu weydiin karaa, qofkii maaragtay dad hadda meesha waxaan uga wada jeedaa dhammaantood maaragtay cilmi iyo khibrad aan ku wada tuhmayo. Qofkii raba inuu maaragtay comment ka bixiyo, asigana waa u furan tahay, laakiin si aan u kala hago, gacanta waa inaad soo taagataan. Qaali, adaa ugu horreeyay, codkaagana soo gaari, kusoo dhawow.
Waxaa weeyaan horta waa run oo waxaa weeyaan markii UN ay
Qaali, codkaaga aad something is waxbaa ka qaldan.
Maaskan waa ii xiran yahay, xafiiska waa ku jiray. Hadda may maqlaysaa?
Bal iska soco.
Ha, hadda may maqlaysaa?
Waa ku maqlaynaa, laakiin waxa waaye waxaa ku jiro, laakiin waa wada aamusaynaa, wado.
Waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, peaceka ama nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waa in uu qofka isaga ka yimaado, waa inuu qofka horta marka hore ku fikiraa, uu yiraahdaa, maxaan ku idhaahdaa, sidaan dani kuuguma jirto, maxaa tal ah, maxaan ku idhahdaa, lagu caano maala, maxaa lagu wada socdaa. Ani marka su-aasha hadda aniga aan qabo waxaa weeyaan, waa aragnay intii dowladda soo sameeyey, kasoo bilowda Carta ilaa, maxaan ku idhahdaa, haddadan aan joogno, dib u heshiisiinta waa la dib u heshiisiin baa la sameynaya. Haddii qolyihii maamulkoodii ay siyaasad ka dhex gashay, yaa kale oo la dhihi karaa oo iyaga ka madax bannaan oo dib u heshiisiin run ah, nabadgelyo ka abuuri kara waddanka oo loo irkadaa?
Waa mahadsantaa, waa su-aal aad u wanaagsan. Weli caataba waxaan ku darayaa qof kale. Waxaa gacanta u taagan tahay Injineer Cabdilaahi. Soo dhawo, injineer.
Injineer Cabdullaahi Faatax, xubin nabad curiya.
Soo dhawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فاتح.
Dhammaan khiyaarta waa salaamaya, Injineer Cabdiraxmaan iyo Cabdulqaadir iyo Luul iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa salaamaya. Salaan ka bacdi, haddee maalinta nabadda maalin keliya inay ahaato waxa waaye laftigeeda waxay tahay waa dhib. Nabadda mar walba waa loo baahan yahay, xilli kasta iyo amin kasta loo baahan yahay. La-aanteedna jiritaan ma jiro. Nolosha bini'aadanku waxay ku jirtaa nabad. Haddii uusan waa nabad la-aantu waa cudur. Marka segmentiga ah in maaragtay tigmaha ah hal maalin inay nabaddu ku koobnaato ama maalin loo keliya loo asteeyo laftigeeda ayaa waxay tahay wax aan habboonayn baan odhan karnaa. Laakiin waxa weeye inaan lahayn baaba kasii daran oo hadalhaynteeda aysan la joogtayn. Nabadda anigu hal baan ka odhanayaa. Waxaan rabaa inaan isxusuusino maadaama aan dad muslimana nahay. Waxaa jiray nebiga ayaa asxaabta la joogtay. "Haddaad rabtaan qof ehlu janno ah, waa qofka noo imaanayo," yiri. Nin baa yimid. Maalintii labaad buu haddana yiri. Ninkiibaa haddana yimid. Maalin saddexaad buu saxaabigii baa yimid. Saxaabi saxaabiyaasha ka mid ah. Marka saxaabigii u hurdo tegay oo wuxuu yidhi, "Problem baan la kulmo." Wuxuu rabaa inuu ogaado saxaabigan wuxuu samaynayo inuu ogaado. Saxaabigii buu u tegey, gurigiisii buu la joogay, mudduu la jiiftay.
Maalintii ninkii salaad badan ma sameeyo, soo istaag badan ma sameeyo, cishii markuu tukaday, hadhowto salaatuleyl yaruu tukaday, waa iska seexday. Maalinta habeenkii labaad buu haddana jooga, habeenkii saddexaad buu jooga. Wuxuu yidhi, "Niyahow, anigu warkaan kuu sheegayo aan ku martida kuugu ahaa ma ahayn adiga inaan ku ogaadaan rabay. Dee nebigu wuxuu kugu sheegay inaad tahay nin ehlu jannada ka mid ah, maxaad ku mutaysatay?" Suu yidhi, "Waxaad aragtay un baan sameeya, wax kale ma sameeyo." Markii ay damceen ay kala tageen buu yidhi, "May, may, sug." Wuxuu yidhi, "Hal wax baan sameeyaa baan u malaynayaa haddii ay jirto." Wuxuu yidhi, "Ma seexdo anoo qof caqloosha cuqdad ugu hayo, dhib ugu hayo." So tasaamuxu, qofku inuu qofka kala saamaxo, whatever dhibaato kasta ha u geystee, waa calaamooyinka lagu galo jannada. Laakiin in la gaaro taa wax badan baa ka horeysa. Dadka yaryari ma oga, maaragtay, amniga, colaadda, inner peace markuu dhumo waxyaalaha dhacaya iyo colaadahan markay yimaadaan waxa dhacaya waddanka ka gees Raas Casayr, Raas Kamboni. Markaad si peaceful ah oo lacagtaada iyo jeebkaaga iyo jirkaagaba aad u nabdoon tahay oo aadan baqdin aysan kugu jiro, qarsoodi aysan ku jiro, kaftan aadan la gabanayn oo aadan meel hebel baan marayaa, ree hebel baa jooga amay wax yeela aadan lahayn, siduu waddanku ahaa waa la garanayaa. Waxa isbedelayna ma aha geedihii waa geedihii, guryihii waa guryihii. Waxa isbedelay oo keliya waa inner peace baa dhumay. Dadka micnaha shakhsiyaadkoodii gudaha ayaa dhumay. Waxay u baahan tahay oo keliyana waxa waaye haddii in yar ay dadku dareemaan cadaalad. Waxaad dareemaysaa markii ay maxaakiimtu ay yimaadeen muddo yar oo kooban oo dabayl ay ahaayeen, laakiin waxaad dareemaysaa waddanku inuu hal mar isu wada furmay, maamul iyo maskax degan. Waddankeenu wuxuu kaga duwan yahay wadamada kale. Minaha nabadda marka la raadinayo waa in qolo walba waxa ay fahmayso iyo qaabka ay fahmayso iyo dhaqanka ay leedahay lagula dhaqmaa. Dhaqankeennu haddii dhaqan islaam, dad islaama oo degan bale, haddii odayaasha iyo malaqyada iyo ay isdhex maraan oo ayagu ay tuur ay sameeyaan oo wadaadadu isdhex maraan oo ganacsigu isdhex maro. Hadda ganacsigu waa socdaa oo nimanka ganacsatada waa saaxiibo, culummaduna waa saaxiibo, dadka aqoon-yahanka ahina waa saaxiibo. Waxa ku dulman meesha waa masaakiintii, micnaha dadkii caamada ahaabaa ku dulman. Marka waxay keliya ku xiran tahay in dowlad fahanta ee tuur samaysa, sportiskii socodsiisa, dhalinyaradii socodsiisa, fanka oo wixii diintu ay diidan tahay laga saaray. Laakiin fan la'aan ummaddu, ummad aan fan lahayn ma socoto. Ummaddu waxa waaye waxyaalaha isku xiray ka mid tahay. Marka waxyaalahaas in ba aniga ila tahay. Waxaan malaynayaa wax xoogaa baan qaatay, khayr baan idin rajaynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay, maaragtay, kulan aad barakaysan Allaha ka dhigo.
Faataxo, aad baa u mahadsan tahay. Adigaa mahadsan, maaragtay, waqtiga aad gelisay iyo fikirkaagaba. Waa hubaal, waxa waaye annaga fanka waa nagalala dagaalay. Waxa waaye marka adigii annagiyo, maaragtay, dad dhibaato, dagaal, colaad ayna kala dhiigna kala dhaqaajiyey ayaa haddana waxaa noogula daray haybtiiba haddana nagala kala jaray. Marka adigii dhanba adoo xasilooni darre ku haysa, halka xabo aad ku dheganeed haddii lagaa kala jaray haddana oo ahaa dhaqankii iyo diintii iyo, maaragtay, ahaanshihii, marka iyadina lagugu yimid, waxa waaye aad bay u adag tahay. Marka waxa waaye xasiloonidu meelo badan bay
Culummada waxaa loo baahan yahay macnaha laftigooda in maaragtay si degan fiqil waaqici baa jira, maogtahay, fiqiga involve diintu wax walba oo culus way fududaysaa. Waxa waaye waxaa loo baahan yahay fiqiga dadku ay u baahan yihiin in ay gaaraan. Ilaahay maaragtay culimo fahantay inayna siiso oo culummadu ay fahanto waxyaalaha, maaragtay, meeshii wax ay ka maqan yihiin wax kalaa buuxiya. Haddii aad u diidid inay dadku dhaqankooda ay sameeyaan, waxaad arkaysaa iyagoo ku heesaya tii Itoobiyaanka ahayd, dhaantada Etoobiya imaanaysa. Marka
Waa mahadsan tahay, Faatixo. Etoobiya dhaanta ma qabta ee Soomaaliya dhaanta leh. Horta taasna waan saxaynaa, waa isu soo noqon doonaa. Wax yar ii joogta, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa Cabdi, waa dad badanaa joogo, waana sii wadaynaa, aniga iyo Cabdiqaadiraa sii wadi doono. Cabdiraxmaan Cabdidoonaan rabaa inaan fasaxo, sababtoo ah meel kale laga sugaaya.
Cabdiraxmaan, adoo maaragtay ka faa'iidaysanaya maadaama anaga cararaysid, waxaad samaysaa bal dulmar yar waxaad qalbiga dadka Soomaaliyeed aad rabto inaad ugaga tagto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad umahadsantaha Lul. Wax kale ma aha, waxaan annaga horumar ku gaari karnaa inaan nabad helno, oo yani bulsho nabdoon inaan noqono. Nabadda ma aha colaadda meesha ay ka socotay keliya, xataa qurbaha dadkeenna ku nool dhexdeenna in maaragtay wada shaqayn iyo iswalaalsi iyo ilan bulsho isku mid aan nahay maaragtay in nala ka helo ayaa muhiim ah. Taa aan u helnana waa inaan isku niyad furnaa annaga dhexdeenna. Qofka walaalka ah oo Soomaaliga ah, qofka Soomaaliga waa walaalka ama waa walaasha, ama aan kasoo bilaaba waa walaasha iyo walaalka. Marka saa darteed waa inaad jeclaataa. Taas ma ahaba wax laga laalaabanayo ma aha, waa waajib, waa inaad jeclaataa. Haddaadan jeclaanin xataa waa inaadan nicin, soo maaha? In wax la jeclaado dembi maaha, wax xun ma aha. In wax la nacaa daran. Nacitaanka dhibaatuu keenaa, laakiin jacaylka dhibaato ma keeno. Marka walaalayaalow, waxa aan leenahay oo aan leenahay, Ilaahay aan ka baqno, aan isku tiirsanaano, heesaha naba qaadayno, aan marka aan mataqaana aan maqalno Soomaalinimada ay nala weyn tahay, haddana dhab ha naga noqoto. Qof walbow inaad fariisato, maskaxdaada adiga keligaa isla sheekayso, ka fikir: maxaa aniga qofkan na kala geeya, maxaana na mideeya? Waxaa hubaal inaad helayso waxa na mideeya ah waxay ka badan yihiin 90% waxna kala geyn karaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan inoogu baryayaa inaan helno bulsho nabdoon. Fariinta ugu dambaysa oo maamulada soo socda, kuwa hadda jooga, inta soo socotabana, waxaa weeye qorshe cad oo nabadayn, dib u heshiisiin iyo nabadayn ku saabsan waddanka in la keeno weeye. Curriculumka waddanka ama manhajkana waa in lagu daraa nabadayn oo carruurta markay yaryar yihiin laga soo bilaabo. Waxaa la yidhaahdaa sida ugu wanaagsan oo wax loo bedeli karo waa in waxbarashada la geliyaa. Taasaa waxaa noqonaysa wax waari kara, laakiin
Waxbarashada laakiin ayada naftirkeeda, Cabdiraxmaano, waa in si xaqiiq ah dhibka dhacay waa in horta la qiro, ama kii loo geysta ha loo qiro ama kan loo dhigaayo ha loo qiro. Waayo haddii kale taariikhda aad iskoolka geynaysid, waayo dhabtii xanuunkii haddaadan ilmaha barin si ayna dib dambe ayna ugu noqonin. Ani Norway aan jooga, aan ku dhaqmay 28 sano, ma fahantay? 28-kaas sano waxa waaye ilmahaygu markay dugsiga dhex dhiganayeen waxay ka mid ahaayeen, aniguna aan raacay weli caataba, basas lagu qaadayo, lagu geynayo dagaalkii labaad oo adduunka, meeshii uu Hitler foornooyinka uu dadka ku gubaayey iyo xerooyinkii lagu jiray. Sababta loogu samaynayo dhalinyarada, ilmaha yaryar looma samaynaya, dhalinyarada dugsiga dhex dhiganaysaa loo samaynaya. Weli caataba sanadka ay ka bixi rabaan aa loo samaynaya, waayo xiskoodii qalbigoodii waa koray, waa dad isku filan. Markaasay tasay xaqiiqdii jirta u ogaadaan, kadibna ayna dib dambo iyagu ayna u samaynin wax kaas u eg. Laakiin annaga ilmaheenna dhabta looma sheego, dhallinyaradeenna kadaalika bannaankay iska bawsadaan. Xataa nolosha ay isticmaalayaan ee iyaga isku maarayn lahaayeen privateka ah xataa looma sheego. Wax walba ceeb waaye la yiri, wax walba ceeb waaye. Waxna waxaa la yidhi cabsidii dadka, cabsi baa la wada dhaxlay. Waxaas hadda ka hadlo dagaala dhacayo, waxaas hadda ka hadlo waxa dhacay. Marka haddii hal mar laga wada hadla, ka warrama, yaa isdagaalayo? Waxa hal mar hanaga wada baxaane.
طبعا waa iyadoo dariiq fiican loo maraayo, waa in wax baaritaan lagu soo sameeyey oo wanaagsan oo nadiif ah manaahijta lagu daro.
cilmiyeysan
Qof kasta oo ku caraysan caradiisa si waxaa jirta hoos aad ugu dhigi karto, si kastoo qofku kuga caraysan yahay. Maxaa weeye? Waa very simple, waa inaad salaamto. Salaam calaykum qof haddaad tiraahid, 90% wacalaykum salaam inuu ku yiraahdo. Xataa wejigiisu furnaan hadduu rabo ereygaas inuu kusoo jawaabo laga yaabaa. Salaanta naftirkeeda qaybta ugu muhiimsan nabadday ka ciyaartaa. Marka Luul, inaad igu soo martaqaada hadda aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Walaalaha ku jira saasoo kale waa ku faraxsanahay.
Aada umahadsanta, adoo waqtiga kugu yaryahay, maaragtay, in aad si maaragta fudud aad ku timi. Aad ba umahadsan tahay. Martida kuu joogtana nagu salaan. Khayr baan kugu rajaynayaa. Annaga wax yar baan kusii jiraynaa, insha Allahu tacaala.
Haddii Allah awoodda la idmo, walaalaha kaleeto say fursad u helaan. Waay dad badanoo waxaa meesha ku jiro aan isleeyahay wax badan bay nagu biirin doonaan. Mahad, may maqle? Okay, gacantay soo taagan doontaa qofkii rabta, insha Allahu tacaala.
Maqlayaa, Lul.
Habo, soo dhowow Mahad Cabdulle from Oslo. Waxa waaye wadaage, bal codka la wareeg, waxaan ka hadlayna waad maqlaysay.
Kelmaddaa wadaage ayaaban halkaa kaga bilaabayaa. Waxaan imika wada wadaag, waxaan imika waa kelmad aan ka soo xigtay Allaha u naxariistee Maxamed Dhamac Gaariye 2007dii ayuu isagoo ayuu wadaage nagu yiri. Marka kelmaddaasaan qabsaday, mar walbana halqabsi bay ii noqotay wadaage. Yani marka keligay intaan hadli lahaa ayaan waxaan jeclahay sidan iminka aad Luuley iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan wada wadaagayno nabadda, aan wada wadaagayno. Marka saa daraaddeed ayaan wadaage u isticmaalaa. Caawana oo adigan carabaabaya oo tilmaamaya, maasha Allah, markay noqoto maalintii nabadda adduunka.
Kelmadii kalena waa taasaha, carabaabidda iyo wadaagay labadaba hal hays bay kuu noqdeen.
Aad iyo aad. Marka maasha Allah, aad baan u dhegaysanayay dhammaantiin. Ilaahay khayr hana siiyo. Anigu su-aal ma qaban, laakiin waxa inaan ku cimri qaadano hadaladii nooga tegey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed, iyo dhammaan ummadeennii Soomaaliyeed, markay noqoto abwaanadeennii taariikhda ah ee maaragtay Xaaji Aadan Afqalooc iyo dhammaan Maxamed Hadraawi oo nool iyo ilaa iyo inta imika nool hadday noqon lahayd Sangub. Su'aalo fara badan bay noo dhex dhigeen oo ku saabsan nabadda, jacaylka, raxmadda, dulqaadka, ismaqalka. Intaasoo dhammi waxay wada wadaagaan naxariista ayay wada wadaagaan. Qofku markaad dhegaysato, markaad maqasho, markaad indhihiisa eegto, markaad indheheeda eegto, markaad u qushuucdo, hadalka wanaagsanina waa dawo. Waxaa kaloo iyaduna wanaagsan fikradaha kala duwanna waa waxay ummadii horumar ku gaarto. Waa muhiim, fikradaha kala duwani waa waxay ummadii horumar ku gaarto. Taa Ruwanda in laga tusaale qaato, taa waxay odayaasheena in laga tusaale qaato, iyo iscafiska a mar walba ay soo qaadato walaasheen Luul iyo siday tahayba. Marka maasha Allah, anigu dhegeyso wanaagsan baa noqonaya. Mar walbana waan ku xiranahay barnaamijka Kulmisa Familina, waa ka tirsanahay. Maantana waa ii farxad iyo gobonnimo inaan halkan fadhiyo oon dhegeysto nabad intaan dhegeysan lahaa soo yaacay soo yaacay iyo qabyaaladan iyo siyaasadda waalatee aan u bixiya anigu Mahad Cabdulle, soo yaacay soo yaacayda. Waad mahadsan tahay, walaal.
Aada umahadsan tahay, Mahadow. Injineer Cabdullaahi Hadaayi, adigoo maaragtay xoogaa aan weli hadalku kuu dhammaan ayaan kugu celi faataxa. Waxaan rabaa haddii wax kaloo kuu dhina ay jiro, waay Cabdiraxmaan aan rabay oo faras qof kula taagan yahay inaan fasaxo, marka waa kusoo noqon kartaa mar kale.
Ha, wax kaleeto waa shaqaynaya, laakiin waxa waaye waxaan keliyo ku dari lahaa, waa mahadsantihiin. Waa madal aad iyo aad u qiimo badan. Anigu waxaan joogay Fact Finder markay sameynayeen jaamacadda Global Center University oo Gaalkacyaan joogay, dhalinyaraduna iigu yimaadeen. Waxa waaye bulsho magaalada Gaalkacyo oo hal magaalo ah baa waxaa la dhex dhigay invisible barrier. Adigoon ka warqabin oo soconaya waxa lagu leeyahay wargees kale aad ku jirtaa. Waxa waaye waxaa lagu gelinayaa rucbi iyo magaciisii. Haddii aad aragtid meesha rucbiga lagaa gelinayana, waxa ugu qaalisan ee ummaddu ay raaraadiso oo lacagta, dahabka, hubka, meeshay wada yaallaan oo lagu gadayaa, waana iska soo horjeedaan. Waxa waaye wax aadan wax micnaha oo aadan qiyaasi karin, maskaxdaada aysan geli karin baad ku arkaysaa. Hadda alxamdulilaahi way ka duwan tahay. Dadkii saas ahaa xoogaa yar maaragtay wada hadalkii iyo dhalinyaradii iyo cayaartii iyo sportiskii iyo isdhexgalkii Maraykan ifafaalo xoogaa ka wanaagsan. Waxa waaye in habeenkii cashada hoteelada labada gees qolaba dhalinyaradu hadda mid walba hotel ku xiisaynayo uu tago, sidii waaye ahayd ay kusoo laabatay u badanta.
Soomaaliyana waxa waaye waxay u noqon kartaa point oo testing ah. Haddii iyada lagu hagaago, inta kaletana way waxa waaye waa model lagu dayi karo, because waxa waaye haddii aad fiiriso runta minaha, marka la fiiriyo dhibka badan Gaalkacyo, labada reerood is haysta baa ugu dhib badan. Haddii marka tii ugu adkaa la dhameeyo, kuwa kaleeto waxaan malaynayaa insha Allahu inay fududaanayaan. Ifshu salaam, dadka sidoo Mahad u sheegay, waxa waaye weji furan iyo wanaag baa qofku inuu isagu isgeliyo oo uusan qolo u xirnaan. Haddii qofku oday iyo qabyaalad iyo qurun iyo muxuu ahaa uu maskaxdiisa qolo ay xirato, dee qoladaas ay u xirnaanaya. Laakiin waxa haddii maskaxdiisa ay furan tahay, waxay noqonaysaa in uu shaqo la yaqaano uu qaban karo, haddii Ilaahay yidhahdo. Khayr baan idin rajaynayaa, maasha Allah.
Aad ba aad u mahadsan tahay, Injineer Cabdullaahi, maasha Allah. Waxa waaye horta horeeto hal laba midba waa rabaa inaan aniga dhaho shakhsiyan. Mid waxa waaye, maaragtay, middan had ka dhawaajisa hadaaye oo ahayd hal maalin maya. Waxaan ognahay maanta waxaan noolnahay caalam hore u maray, hay-ado maaragtay wadamadii ka wada dhexeeya ay joogaan. Wixii marka sisteema la sameeyo oon ognahay, saan ognahay 360 waaye maalmood. Maalmihii dhammaantood weli lama buuxinin. Maalinba waxbaa loo qasteeyey oo maaragta la yiri maalintaaseeto maalintaas ha ahaato. Ulajeedkuna wax kale ma aha, wixii haddii qofkii haysta wuu hilmaamaya, kii ay ka maqneedna ma haayo, meesha ka baxaysaa. Waa muhiim marka in maaragta la hayo oo aan maaragtay aan mar kasto maalinta hooyooyinka markii la yimaado la yidhahdo hooyo maalin kastay leedahay, maalinta aabbaha markii la yidhahdo aabba maalin kastuu leeyahay, maalinta nabad maalin kasto ma dhihi karno. Waa ognahay saacad walbo iyo waqti kastay leedahay, iyadoo saas tahay haddana maalintaaseta si qaas ah waa in maaragtay sida hadda caawa samaynayno kaleeto caalamkoo dhan meel kasto ka waran maalin kumbleed oo meel kasta waxaad ka maqlaysid ay jacayl iyo macaani iyo nabadii ay ka hadlayso, saameyn bay kugu yeelanaysaa. Marka taasi waa mid. Midda kaleetana waxaa laga wada dhawaajiye caawa nabadda laguu sheegayo, midda ugu horeyso gudahaaga ah aad ku badqabto ood isku badqabto adigu. Markaad adigu isku badqabto kadib baad bannaanka waxa ka qaldan wax ka qaban kartaa si aad asigana ugu badqabto. Laakiin haddii gudahaagii walwalka wuxuu kugu abuurayaa, gudahaagii hadduuna xasilooni lahayn, waxaa kugu abuurmaya walwal. Walwalka wuxuu keenayaa walaac, walaaci wuxuu keenayaa hurdo la'aan, hurdo la'aantii waxay keenaysaa madax xanuun, madax xanuunkii waa sii soconaya. Waxa waaye jirkii dhan baa wuxuu noqonayaa tabaalac, midaan hurdin, rafaadsan, oo marka sir kalaad gelaysaa adiga dhanba, nolosha dhan baa cariiri noqonaysa markaas. Marka nabadda bannaanka laga doonayo waxaa ka muhiimsan nabadda gudahaaga ah inaad raadisid marka ugu horeyso. Sideed adiga si xasilooni ah, kurba la'aan ah, nolol maalmeedka kurba kama dhammaato, laakiin kurba adiga aadna waxba qaban karin oo kaa fog, sidayna adiga madaxaaga u mashquulinin, sidayna naftaada saameyn ugu yeelanin. Marka nabaddu marka ugu horeyso midda qaran intaan la aadin, taas waxa waaye maamulkan ka sugaynaa iyo in maaragta qaacidooyin iyo habraac loo sameeyo. Laakiin midda waxaan ka shaqayn karnaa shakhsiga ah. Ka waran qof walbo markay laabteeda ayada ee nadiifiso? Waxa waaye waxaa jira farsamooyin aad ku nadiifin karto. Waddankeennii dad gudaha ku jirto ma jiro dhakhaatiir badan oo kaafin karta baahidaas. Haddii la yiraahdo cilmi nafsiga, cilmi nafsigu ma aha keliya dhakhtarka dhimirka. Waxa waaye laba usii kala baxaa moogta, midna waa maandhaye, midna waa maandhaqe. Maandhaye de waad u baahan tahay, waxa waaye xanuun kalaa jiro, waxa waaye jahwareeraa jiro, waa howl kaleeto. Laakiin maandhaquhu waa hadal, hadal buu dadka ku daaweeya, dawo kuma siinayo. Waxa adiga kugu jira siday kaaga soo bixi lahaayeen ayuu uun su'aalo kugu habboon markuu adiga ku dhegaysto, Xogtaada ogaado, su-aalo kugu habboon ku weydiinaya, maadaama waddankeena taas ka jirin. Marka adaa isu samayn kara. Sida isugu samayn kartaa? Waxaa samayn kartaa inaad duubtid xumaanta gudahaaga ku jirto. Haddii aadan duubi karin oodan rabin codkaaga inaad hadashid, waad qori kartaa, warqadaad ku qori kartaa. Haddii aadan rabin ama duub ama qori ah in dad kale ogaadaan, xataa hadhowta codkii waa tirtiraysaa. Muhiimaddu waxay tahay qalbigaaga waxaan ka guuxaya inay adiga kaa soo baxaan. Bannaanka markay tagaan nafis baad helaysaa. Adi xataa waxaa kuu kala muuqanaya energy dheeraad ah kuu soo baxayo, kaana caawin doona hadhowti in aad waxyaalaha kugu heeran si fiican u kala shaandhay karto. Laakiin inta gudahaaga buuqaasi ka jiro, xanuunkaasi ku jiro, nacayb aad wax adiga bannaankaaga ah u qabtid uu ku jiro, adigana energygii iyo maaragtay awooddii jirkaana uu ku shaqayn lahaa ayaad nusqaamisay. Marka tayadaadii Ilaahay kuu yeelay ayaad nusqaamisay. Markaas adigii baama waxba isu qaban karaynin. Haddii aad wax qabatana aadan awooddaadii wada qaban karaynin. Marka waxaa idhaahdaa anigu, naftaada adigu horta isu hiili intaadan qof kale u hiilin. Horey waxa waaye diinteenna suban baa waxay noo tiri: walaalka laba marba u hiili. Markuu gardaran yaha u hiili oo gardaradiisa sheeg, markuu saxan yahana u hiili oo in laga gardaran yaha sheeg. Marka tiiyoo kaleeto horta naftaada hadday saxan tahay inay saxan tahay u sheeg, gurbada bannaanka ka dhig. Hadday qaldan tahay inaad qaldan tahay isu sheeg, ayadana gardarrada jooji si aa u caafimaadta. Qaali, soo dhawoobaan. Qaali kaamiradaa ka dantay. Anig gabagabay intaas iga ahayd. Haddii qof intiina hadda meesha ku jirto rabto inay hadal ku darto intii hadda aan iri iyo intii hore Cabdiqaadir iyo Abtidoon iyo Faataxo ay u yiraahdeen, waan soo gabagabaynaynaa marka. Cabdiqaadir.
Luley, waxaan rabay Qaali su-aasha ay weydiisay, walow uu injineer Cabdulaahi uu meelo
Yaruu taabtay, waa u jeeday. Waxaan lahaa gabagabada waa iyadaa jaan kaamirada uga jeedaya moogta. Marka waxaan lahaa waxbay ku dari rabtaa.
Waa ka marka runtii su-aasheedu waxay salka ku haysay yaa qabanaya. Su-aasha waxa waaye yaa nabad keenaya. Waa runtii waa mid furan waay. Qofna micnaha ma ahan inuu nabadda keeno, qof walba oo naga mid ah.
Walbo naga waa taas waan u galay khudbadan dheer oo ah qalbiga xasilintiisa.
Exactly. Qof walba oo naga mid ah, guri walba oo naga mid ah, xaafad kastoo naga mid ah, degmo kastoo naga mid ah, gobol kastoo naga mid ah, waa in role ku lahaada nabadda. Maxaa yeelay haddii aysan role ku lahayn qof walba ama guri walba, ma gaarayso xaafadda. Maxaa yeelay haddii guriga qofka ka soo baxaya uusan niyad saafi ah oo nabad iyo kalgacayl iyo walaaltinimo aysan ku jirin, nabad ma imaanayso. Haddii xaafaddaas deriskaaga labada guri labada dhinac kaaga dhegan iyo kuwa kaa dambeeya haddaadan is ogeyn oo aadan nabad isku ogeyn oo aad gaajo iyo dhereg aadan isku ogeyn, nabad ma imaanayso. Sidoo kale degmo hadday noqoto, hadday gobolka noqoto, waddankoo dhan, micnaha waxay u baahan tahay in qof walba uu lug ku leeyahay, saami ku leeyahay in laga wada shaqeeyo nabadda. Nabad darada waxaa keenaya waxa waaye markii aysan taas dhicin oo is-aamin darada ay badato oo farta in laisku fiiqo ay badato ayaa nabad dara ka imaanaysa. Laakiin inta laiswada og yahay, haddaad daris sida macnaha injineerka u sheegay, rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri, maxaan ku irahdaa, dariskaaga hadduu gaajoon yahay oo aadan ogeyn, ahlunaara tahay, waxaa og tahay malaha. Maxaa yeelay Waxa waaye waa runtii arrin aad oo u weyn waaye messagekaas uu rasuulkeena nooga tegay iyo xataa culummada hadda ay ka sheekeeyaan, ay ka hadlaan.
kugu galo.
Ma aqaano, dadka qaarkood ma maqlaan, laakiin qof walba wuu jecel yahay inuu nabad ku noolaado, darisnimo wanaag kula noolaado, xaafad wanaag kula noolaado, Ilaa gobol, ilaa waddan, inuu qof walba nabad helo, uu xuquuqdiisa uu helayo, wuxuu uu macnaha uu mudan yahay uu helayo, businesskiisa qofka amaan uu ku shaqaysanayo, ninkii kale oo maaragtaa iska xamaalanayo inuu shaqaysanayo, ninkii siyaasad ku jiro siyaasad ku jiro. Marka intaas waxa waaye waa mas-uuliyadda wada saaran. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan, waxaa moodaa in mas-uuliyadda dowladda kaliya loo daayay. Dowladdiina waxa aad moodaa in ay oppositions leedahay, oo wax kastoo wanaag haddii la sameeyana ama wax xumaan ay dhacaan, cirkaas ay isla aadayso. Marka nabad goormaa laga shaqaynaya haddii aanan la helin isku wada duubnaan? Xataa haddii qofka uu yahay opposition ama dowlad uu yahay, nin walba wuxuu xaq u leeyahay ninka kale walaalkiisa haddii qalad uu galo inuu saxo. Ma ahan maarta hal erey ama hal wax oo qaldamay, waad aragteen, wuxuu sababi gaaray in waddanku dhan isrogo. Maalmahan waxa socday waan la wada soconaa, wuxuu gaaray in ciidamo iyo dad iyo qori iyo dhib laga baqoba in maarata waxay kala qarxaan. Marka waxaan aan ula jeedaa ay su-aashaas u baahan tahay, ma ahan in dowladda keliya ay xil ka saaran tahay in nabad ay dhaliso. Wuxuu xil ka saaran yahay muwaadin kasta oo waddanka jecel, oo dadkiisa jecel, oo in horumar la gaaro jecel ayaa nabad keeni kara. Marka dowladdu waa un dhanka xagga siyaasadda ayay naga caawinaysaa dadka opposition.
Iyo qorshe samaynta, calasha dowladda inay qorshe samayso, qorshihiina ay dadku ku dhaqaaqaan waaye. Waxa waaye maaragtay cilladda meesha ka jirta, qorshayaashiibaa maaragtay xafiisyada isaga kooban, aan banaankii shacabka soo bixin. Waxaan u sababa waxay ila tahay aniga shakhsiyan waa 4.5 ka u sababa, sababtoo madaxda ayaga naftirkooda way dhiban yihiin. Waa inaan qirnaa horta waxyaalaha jira, moogtahay? Ayaga xataa waxay ku dhiban yihiin waxa 24-ka saac waxay ku jiraan dabdamin ah, yuuna dagaal sokeeye dhicin, yuuna dagaal sokeeye dhicin. Ayagiina maadaama ay taas ku jiraan, waxaa looga dhigay weerar ah: waan ka bixi haddii kaleeto, waan ka dhex bixi waxa socda haddii kaleeto, waan ka dhex bixi haddii kaleeto. Waxay noqotay marka difaac iyo maaragtay dabdamis, labadaasay dowladdii ku aruurtay. Taas marka waxaas dhanna waxaa sabab u ah shacabkiina cabsi iyo werwer ayay ku nool yihiin. Nabadii gudaha aan ka hadlaynay ma la heli karo markaad ku jiifto korkaaga miyay ka qarxi doontaa? Calashaan ma u eko inay qarxayso, laakiin dawey loo hadlaayo bannaanka xataa iyaga dowladda waxa ka baxsanaa ayaa hadalkii sii hurinaya, hal mar bay isla qarxaysaa. Maatadii baa marka qalqalaysa, ma socan karaan, dad baan socan karin, dad baa waayeelnimo u socan karin, dad baa maaragta iyagu naafa ah, dad baa maaragta tabardarri haysa, dad baa xanuunsan, kurbay ku jiifaan ayagoo dhibkaa maaragta ayagii marka horete qaar cadibnaayeen, qaarna dhib qabeen, ayaa haddana kurbo loogu sii daraya mogta. Marka waxaa aniga iga maqan waxay tahay muwaadinka Soomaaliga in uu asiga mas-uuliyad iska saaro, laabtiisa inuu hagaajiyo, laabta walaalkana dhibka ka dhowro. Haddii annaga isku mashquulka aan isku mashquulsannaha aan ka baxno ee aan mashquulkaas u bedelno mid togana ah oo ka baxna kan tabanaha ah, alashan negativeka aan ka fogaano ee positive u bedelno, waxaa hubaal ah qalbiyada noo degi lahaa, wixiina waxaan realityga runtaan arki lahayn siyaasad inay meeshan ka socoto, dagaal uuna ka soconin, moogtahay? Laakiin ma arki karno hadeertaan oo waxa waaye waxyaalihii shalay Abriil dhacay xoogaa kalsoonidii sii xumeeyeen, moogtahay? Marka ayada naftirkeeda waxaa loo baahan yahay dadkii in ma aqaano wallahi in maaragtay si dadkeena looga dhaadhacsiin karo in shaksi walba asi isku mashquulo. Waa isku wada mashquulsannahay.
Waa runtaa Luley, waan kugu raacsanahay. Maxaan ku idhaahdaa, haddii nabadda aan la siyaasadeynin nabad waa la heli karaa, laakiin haddii nabadda la siyaasadeeyo qof bay dhibaysaa. Marka dhibaatadaas maaragtaana waxay keeni kartaa iska hor imaad, iska hor imaadkaasna deganaansho la'aan, deganaansho la'aantana waxa waaye waa lagu kala tagaya, waa lagu kala guuraya.
Nabadna ma la helaayo ilaa cadaalad laga helo. Cadaaladna ma imaanayso ilaa garsoor saxa loo sameeyo. Garsoorna ma imaan karo ilaa shuruucdiisio saxal ay dhisan tahay. Shuruucdina sax ma imaanayso ilaa si saxa lagu soo doorto dadkii soo dejin lahaa. Marka waa jaranjaro silsiladaho saas isu daba taagan.
Marka horta Ilaahay ha noo gargaaro, laakiin shaqaa la iska rabaa runtii. Soomaaliya shaqaa la iska rabaa, saqiir iyo kabiir. Xaaliyey, xaaliyan dhahaa walaashay gacaliso qaali, haddaa rabtid just gacanta taag inaa wax sheegto, haddii kale mar dambe anin kuu yeeraysaana qalad kaaga gelin. Okay, kaamiradaana kuu furan, waa ma hadli kartid, waa ku fahmay. Mac salaamo, khayr baan kuu rajaynaya. Waan soo gebagabayneynaa. Waxaana rabaa wala caata inaan kusoo gebagabayno heesta la yiraahdo Nabadaa Naas La Nuuga Leh. Marka xaali waxaan dhihi lahaa qaali, kaamirada xiro.
Luul, hal eray ma ku dari karaa? Luul, hal eray ma ku dari karaa?
Ha.
Hal iyo labaan ku darayaa. Waxaan oran lahaa waa mahadsantihiin horta. Taan ku darayo waxa waaye nabadda keliya inaan la fiirinayo, maaragtay, antithetic in la noqdo oo la fiiriyo waxa nabadda kasoo horjeedaya, maxaa causeska keenaya nabad kasoo horjeeda, waxa nabadda kasoo horjeeda oo colaadda hurinaya, oo ay u badan tahay, maaragtay, dhaqaale yaraanta, jahliga. Haddii dadku ay ladan yihiin ama aqoon ay leeyihiin, ama aqoon diineed ha ahaatee ama mid maadi ha ahaatee, kuma mashquulayaan colaadda dadka kaleeto. Waa laga yaabaa envy iyo xasadnimo iyo waxyaalo kale inay dhacaan, laakiin waxa dabka fuelka nabad la'aantu waa jahliga. Marka in sidii lagula diriri lahaa Jahliga iyo baahida iyo dadka problem.
Iyo baahida.
Haddaad fiirisid 30kii sano markii la aasay qabiilka, waa la aasay la yiri, in badan oo dhalinyarada ka mid yahay qabiilna ma aqoon, qabyaaladna ma aqoon, noloshooday wateen, waxbarashadooday wateen, waa iska socdeen. Waxa waaye markii waddanku burburay dib baa inta loo laabtay waxaa
Cabdullaahi, anaa ka mida dadkaas qalin warqad soo qaadaa laygu dhahay ha lagu qoro, sababtoo geli jira ina adeerka ahaa yimid iyo hadhowta haddaad sax ugu sheega weysadna wuu ku dilahaa laygu dhahay ee qoro.
Waxa waaye Dib baa loo laabtay, waxaa lala soo baxay, waxaa lasoo faagtay qashinkii. Marka qashinka kusoo laabashadiisa iyo waxaa keenaya ugu horeeya waa baahida iyo jahliga. Iyaga in la emphasize gareeyo waa muhim. Midda kaleetona waxaa muhima odayaasha dhaqanka ee gudbinaya. Hadda odayaashii waxa ah jiilka annagoo kale ah, odayaashii kaleeto way sii socdaan. At least jiilka wax fahmaya hadda jooga in laga xakameeyo.
Oo qadkaa ka go'o malayna.
In taariikhiyo.
Mudu kaa galay, mudu ka soo baxa.
Waxa waaye telefonka iga soo galay. Hadda ma maqlaysaan?
Ha.
Ha, waxaan u malaynayaa taas in one minute. Taasaan u malaynayaa in ay tahay in la sameeyo.
Waxaan leedahay calaashaan maadaama annaga jiilkeena uu hadda yahay odayada iyo meeshoodii, in haddeertaan adigu aad jiilkii jiilkan kuwii hore.
jiilka ku xiga inay jiilka imaanaya Inaan loo gudbin qabyaalad iyo qurun iyo qashin iyo taariikho negative, taariikho positive oo togan oo wanaagsan oo horumara in la gudbiyo, dhaqankii wanaagsanaayo Soomaalida la gudbiyo. Laakiin qabiilkeenu saanu ahaaye, qabiilkeen hore waxaanu waa iska, markaad fiiriso waa myth. Qolo waliba marka haddii aad qofka aqoon leh oo fiiriya wuxuu ogaanayaa. Qolaad u tegaysaa waxay kuu sheegaysaa inay ahaayeen hero, saas ahaayeen, saas ahaayeen, saas ahaayeen, waa ka tegaysaa. Kuwa kale u tegaysaa waxay kuu sheegayaan same history inay ayagu ahaayeen. Marka waxaan taban in la aasi karo oo jiilalka dambe aan loo gudbin, lagana bilaabo. Haddii xataa xamlad la samaynayo ama qolo inta hadda joogta, waxaa laga yaabaa inay qaar ka mid a ay access u yeeshaan arrimahan, maaragtay, nabadaynta inay ka qayb qaataan, inay ka bilaabaan odayaasha horta, inay ka tirtiraan, inay arrin taban ay gudbiyaan. Reer hebel maalin buu nagu soo duulay, saanaan ahaan jirnay, annagaa caalamka idil haynay, annagaa ugu fiicnayn, annaga waxaas inay joojiyaan. Waxa waaye diintuna waa ka digtay oo qofkii casabiye ku faana waa la sheegay meeshu ku dambeynaya, waa ka tag yidhi, waa qurun, waa qurun, isaga taga. Intaasaan odhan lahaa
waxyaalaha. Cabdiraxmaan Cabdulaahi ow, laakiin taas anigu waxaan qabaa inay adag tahay in taas la yiraahdo oo la yiraahdo ka tag, waayo wax hal mar laga tegi kara ma jiraan. Waa in process la marsiiyaa oo ay horta kalsoonidii ay soo noqotaa oo qofkani dareema. Waxa waaye dad badan baa qabaa'ilada dallad ka dhigtay, sababtoo ah maanta uma jeedaan amni kale iyo garab kale.
Run ahaantii waxa waaye inta dhaqaalaha leh dhaqaalahoodii waa socotaa, dhaqaalaha from gees ka gees ragga leh.
Dhaqaale kama hadlin, laakiin ani haddeer waxaan ka hadlay shakhsiyaad.
Fiiri, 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 shakhsiyaadka dhaqaalaha lehi waa heshiiyaan, waa xiriiraan qolo kasta ay yihiin. Kuwa aqoonta lehina waa xiriiraan bah kasta ay yihiin iyo meel kasta ay ka yimaadeen. Problemka waxaa dabka lagu shidayaa waa dadka aqoonta lahayn, dadka aan tabarta lahayn, dadka gaajaysan. Waxaana ku shidaya oo isticmaalaya waa shalashka odayaasha. Anigu taan duqoyda kuwa la yidhaahdo baa qabiilka waxay u sheegaan waxun. Waxay leeyihin reer hebel muxuu naga dabacsan yahay, reer hebel muxuu naga dabacsan yahay. Raalli ahaada.
May, dhib male, insha Allah muudkaaga gal. Waxa waaye ma aha odayaasha keliya, waxaa jiro shacab, waxaa jiro siyaasiyiin, waxaa jiro ganacsato. Bini aadanka waa shantaasoo farood oo kaleeto, laakiin waxaan isku qirsannahay, isku raacsannahay jahligu inuu ebtalada falkiyo, danaysigu inuu ebtalada falkiyo, maaragtay, gardarradu inay ebtalada falkiso, waxaasoo dhan inay ebtalada falkiyaan isku raacsannahay. Waana soo gebagabaynaynaa. Waxaan kaloo isku raacsannahay in loo baahan yahay si dhab ah, waana idiin sheegay in maaragta dowladdu ay ka shaqaysay, guddi u saartay, uu qoran yahay maanta National Reconciliation Frameworkihii calaashaan dhab dibti waa laga saaray, dhab u heshiisiinta qaran maaragtay iyadoo saas ah waa diyaar, laakiin in la howlgeliyo u baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay doorashadan hadeertan, xulashada hadda socota, in Ilaahay si nabad ah oo deganaan leh uu noogu dhameeyo, si maaragta nolosha hore ugu sii socoto, wax uun loo sii hiigsan karo haddii Allah awoodda la idmo, sababtoo xasiloonidii ayaa bulshada dhan ka maqan, wax kalena ugama maqna. Waxa waaye processkii 4tii sanana wuu dhaafay. Maalin kastana waxa waaye adigu xog ogaal ma tihid, anigu ma ihi, laakiin waxaad maqlaysaa wax kurba ku gelinaya, wax xoogaa qalalaaso ka dhex abuuraya dhexdaadii. Dad baa kala maqan oo caruurtoodii ayaga kala maqan yihiin, xataa waalidkii meeshay joogeen kurba aan yarayn baa soo gelayso, isla ilmihii maanta maxaa ku dhici doona meeshii adiga maadaama aadan joogin. Dad baa waayeel ah, adigu ma kici kartida, maxaa kugu dhici doona, oo markaana ayagu ubad ayna ag joogin ama maaragta ehel kale aan lahayn. Dad baa barakacayaal ah, aan guryo meeshii ku lahayn, oo haddana maaragta kurbadii ay tahay hadday intana ka qaraxdo maxaan samayn doonaa. Kurbada naftirkooda ka xun dagaal moogta. Kurbada aad ka qabto inay wax dhacaan way ka xuntaa dagaalku markuu socdo, sababto dagaalku markuu socdo xabaddu meesha ka dhacaysa baa meesha kale aad u cararaysaa, haddii taadi gashana waad ku dhimanaysaa. Laakiin wax dagaalna kuma jirtid, mana nasanaysid. Kurbadu Ilaahay kurbanama geliyo, inta uu haayana Allaha ka qaado. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa saan idiin sheegayba heestan. Inta aan heesta diyaarinayo wax yar ii dulqaato. Share screen.
Nabada naas nuuga leh waxaad ka daawanaysay waxa waaye Madasha Kulmiso. Hees kaleeto ku xigsata, laakiin meesha dhinaxiraya, raalli ahaada, nabadii lee noo socota. Intaas kusoo gabagabeynaya. Waxaad naga daawanaysay waxa waaye Facebook Live, laakiin wuxuu ka socday waa Zoom iyo Madashii Kulmiso. Hadhowtina YouTube-kana wuu soo geli doonaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan caawa waxaan ugu talagalnay waxay ahayd, maadaama maanta ay ahayd maalintii caalamiga ahayd ee nabadda loo asteeyay caalamka, maaragta maalinta in la isxasuusiyo nabadda, annaguna aan maaragta u dhalanay kana dhalanay waddan asugu maaragtay nabaddu ay ka raagtay, qalbiyo nabaddu ay ka raagtay, kuwo badan oo nabadda haystana ay noogu jiraan. Markii aan nabadda iyo colaadda aan ka hadlaynana, ulajeedku ma aha dadku inay isneceb yihiin, laakiin nacayb ma aha, cabsi baa jirta. Runta marka laga hadlo, cabsi, nacaybkiibaa cabsi isu bedelay. Waa la koray, waa la wada joogay, waa la wada socdaa, laakiin ummaddii inta gobollo badan baan tegay, maasha Allahu tacaala, Ilahay dadkeena hanoo dhowro. Waxaad arkaysaa laakiin qof joogto magaalo oo ku dhahayso, "Magaaladaas hita ani ma tegi karin," sababtoo ah sababteen u tegi karin, shalay bay xasuusataa wixii magaaladaas ku qabsaday. Tiiyoo kaleeta marka laabta ma siinayso, kamay caafimaadeen. Marka ilaa aan laabta ka caafimaadno, weli waxbaa naga dhiman. Waxaan haddeertaana processka jira, Ilaahay hanoo fududeeyo. Waxaan idin leenahay, anigoo ku hadlaya magaca baha Kulmiso, team Kulmiso, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan.
Habeen wanaagsan wacan.